Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro miyuu beddelay aragtidiisa uu ka qabay Taiwan iyo sidoo kale dalka sheegta ee Shiinaha?
Aqoonsiga Somaliland wax badan inooga tari mayso dawlado aan la aqoonsanayn sida Taiwan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa 14-kii Noofembar 2021 markii uu dhacayay shirweynihii labaad ee xisbigaasi Waddani, waxa uu madashii shirka si cad uga sheegay aragtidiisa siyaasadeed ee uu ka qabo dowladda aan caalamku aqoonsi buuxa ka haysanin ee Taiwan iyo sidoo kale dalka sheegta ee Shiinaha, isagoo si cad u sheegay Madaxweyne Ciro in Somaliland ay wanaajiso xidhiidhka ay la leedahay Shiinaha halkii ay la saaxiibi lahayd dowladaan la aqoonsanayn oo uula jeedo Taiwan. Macnaha hoggaamiyaha ayaa ka dhignayd mahmaahdii ahayd "Laba qaawan isma qaado reer Somalilaanow."
Walaalayaal, ictiraafka Somaliland ka maarmi maayo in la helo dawlad ka mid ah dawladaha waaweyn oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee leh diidmada qayaxan ama veto powerka oo Somaliland taageerta. Wakhtigan way jiraan dawlado saaxiib la tahay Somaliland, waxaase soo jeedinaynaa in xukuumaddeennu wanaajiso xidhiidhka ay la leedahay dalweynaha Shiinaha oo gobolka ka wada horumar ballaadhan oo sidaad og tihiin Jabuuti iyo Etoobiya. Aqoonsiga Somaliland wax badan inooga tari mayso dawlado aan la aqoonsanayn sida Taiwan.
7 bilood ka hor markii uu talada Somaliland la wareegay Madaxweyne Ciro, waxaa si weyn loo filayey inuu xidhiidhka u jari doono Taiwan, taasi beddelkeedana uu la saaxiibi doono dowladda Shiinaha, soona dhowaysan doono si Somaliland cadkeeda ay uga hesho horumarka Shiinuhu uu ka wado Geeska Afrika. Waa sida uu aaminsanaa Madaxweyne Ciro xilligii uu mucaaradka ahaaye, balse waxaa dhacay taa mid ka duwan.
Wareegto madaxweyne. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Maxamuud Aadan Jaamac Galaal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee Taiwan.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii uu talada Somaliland la wareegayba waxa uu u magacaabay wakiil cusub dalka Taiwan, isagoo dowladdiisuna 2 maalin ka hor ay u saxiixday heshiisyo cusub oo ay ka mid tahay ilaalinta badda Somaliland. Weliba waxaa xusid mudan in madaxweynuhu mas-uulka uu magacaabay wakiilka Taiwan Maxamuud Aadan Jaamac Galaal uu aaminsanaa mid la mid ah aragtida madaxweynihiisa xilligii ay mucaaradka ahaayeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Ambasador Galaal warbaahinta hadallo badan u mareeyey Taiwan isagoo taageeraya dalka Shiinaha. Colaadda uu Shiinuhu ku qaaday Somaliland waxa uu marayaa halkii ugu xumayd. Isagoo adeegsanaya Soomaaliya ayuu lacago malaayiina ku bixinayaa sidii Somaliland uu u burburin lahaa. Tan iyo intii uu bilaabmay xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan, dowladda Shiinuhu waxa uu dagaal siyaasadeed ku qaaday Somaliland, iyadoo xilligan saameyn weyn ku leh dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda bariga Sool, gaar ahaana shirka maamul goboleed lagu unkayo ee ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xog aanu ka helnay diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Shiinuhu waxa uu lacago malaayiina ku bixinayaa shirka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Lacagahaasina waxaa lasii dhex marinaya xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qorshuhu cidna kama daahna oo waa in dowladda China ay dhaqaale u adeegsanayso sidii maamul goboleed ay uga samayn lahayd gobollada Sanaag iyo Sool, kuwaasi oo duulaan ku qaadi doona Somaliland. Hubka ayuu iskugu dhiibay Shiinuhu Soomaalida. Iyo qoraaga iyo falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ah muwaadin reer Somaliland oo maqaalla ku qoray jariiradaha adduunka, marar badan waxa uu kaga hadlay dagaalka uu Shiinuhu ku qaaday Somaliland. Dowladda China marnaba ma qarsan dagaalka ay ku qaaday Somaliland, iyadoo ugu goodisay marar badan Somaliland inaanay mahadin doonin xidhiidhka ay la leedahay Taiwan. Xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland waa uu 5 sano jirsaday.
Mashaariico horumarineed oo kala duwan ayay ka maalgelisay Taiwan Somaliland gudaheeda oo ay ku taageertay. Haddana waxaa mar walba taagan su'aasha ah halkay ku dambaysay aragtidii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka qabay Taiwan iyo Shiinaha. Miyuu beddelay aragtidiisii ahayd laba qaawan isma qaado, mise aragtidaasi waxay ahayd oo keliya mid laablakaca oo uu kursiga ku baadi doonayey?